23-ka Maxkamadda Gobolka Banaadir qaybteeda fulintu waxay u taagan tahay halkan fulinta xukunka ka soo baxay Maxkamadda Gobolka Banaadir oo galkiisa fulinta uu yahay 2/2021-ka, kuna taariikhaysa 11-ka bisha 11aad 2021-ka. Amarkaas fulinta xoogan oo maxkamaddu ay soo qorto taariikhda aan sare ku soo xusay waxaa loo fuliyey ka ah dhexaltooyada Khadiijo Abuukar Maxamed oo loo fuliyaal ah, wakiilna uu ka yahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Shire oo halkaa taagan, oo ah wakiilka loo fulinayo xukunkan maxkamadda. Xukunka maxkamaddu wuxuu soo baxay, fulintiisu waxay soo baxday sanadkii 2021-kii. Haddana waxaan u taagannaha fulintaas. Marka maanta Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay noo guuleeyey in dhulkii la fuliyo, oo hadda aan u taagannahay inaan ku wareejino wakiilka dhexaltooyada Maxamed Cabdulaahi Shire. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliska booliska gobolka Banaadir qeybta galbeed oo taliya motion uu nagala taagan yahay. Sidoo kale inaan u mahadceliyo guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle oo asaguna gacanteyda bidixda taagan oo dowr ku lahaa fulinada ka dhacay halkan oo aan hadda u taagannahay maanta. Marka waxaan rabaa inaan Cabdulaahi aan ku wareejiyo dhul, Maxamed Cabdulaahi aan ku wareejiyo dhulkii cabirkiisu uu ahaa 20 lagu 40 oo lootooyinkiisu ay kala ahaayeen 1090 iyo 1091, xarafkan na haysta oo ku yaala degmada Wadajir oo hadda maanta aan taagannahay, oo ah laba boos oo aan hadda aan taagannahay. Waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi in uu guddoomo dhulkiisa la wareego. Maanta wixii ka dambeeyana uu madax bannaan yahay ku tasarufkiisa, kuna tasarufi doono hadduu Alla idmo, isagoo uu madax bannaan oo maxkamaddu ka wareejisay, maamulkii degmaduna ay taagan yihiin oo ay maaragtay degmada dhulka laga fulinayo ay garabkayga taagan tahay, booliskiina oo duurkaan lahaa fulintan iyo howlahaana maaragtay asaguna uu la taagan yahay. Marka waxaan rabnaa guud ahaan inaan ku wareejino Maxamed Cabdulaahi Shire inuu dhulkii la wareego oo dhulkii maanta wixii ka dambeysa uu tasarufkiisa leeyahay, uu gada karo, uu degi karo, uu dhiso karo, uu hibeyn karo, sida uu rabo uu yeeli karo, uuna madax bannaan yahay. Xilligan wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala aanan dhici doonin in dhulkiisa maaragta lagu qabsado oo maxkamaduhu usoo sugeen oo xukunadii maxkamadda ay soo baxeen. Maanta fulintiisina dhulkii lagu wareejinayo, milkiyadiina uu saas kula wareegayo hadduu Alla idmo. Sida aan sheegno, fulinaduna way socon doonaan oo maaragta goobo badan oo magaalada ka mid ah ayaa dhulal badan laga fuli doona hadduu Alla idmo. Waa sidaan u ballan qaadnay. Maxkamadaha xukunada ka soo baxa markii hore waxaa mushkiladu aheeda inaanu fulaynin, laakiin hadda insha Allahu tacaala siday u bilowdeen waaye, waa bulshaduna way ka warqabtaa. Ciddii xukun maxkamadeed haysatana waxaan ka rajaynayna insha Allahu tacaala inay maxkamadaha yimaadaan si fulinadooda ay u dhaqaaqaan. Waxaan rabaa inaan ciddii xukun maxkamadeed uu ku dhacay oo dhul haysatana inta aan qasab looga fulin oo waxeeda laga jejebin oo aan maaragtay hantidii ay meesha gelisay aan laga baabi'in, iyadan waxaan ugu baaqaynaa si ikhtiyaariya oo aan qasab ahayn in maxkamaduhu qasab wax ku fuliyaani in iyagana iskaga wareejiyaan. Haddii laakiin ay dhici weyso taas oo ay si ikhtiyaariya ay ku wareeji waayaan, maxkamaduhu si qasaba ayay ku fuli doonaan hadduu Alla idmo. Maxkamad wixii laga sugaana waa xaqi ay xakunto oo ay sugto inay xaqi qofkii lahay ay ku wareejiso hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdulaahi Shire oo wakiil ka ah dhaxaltooyada in aan ku wareejiyo maanta wixii ka dambeeyana uu maaragtay oo dhulkiisa ku tasarufi karo oo iska leeyahay milkiyadaasna ay usoo wareegtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.